Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, ayaa furay kulanka wadatashiga siyaasadda macdanta iyo macdan qodista Somaliland. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd helitaanka intifaacsiga khayraadka macdanta qaab leh jaangoynta deegaan iyo mas-uuliyad bulsho ee horumarka khayraadka dalka. Waxaana kulankaasi ka qayb galay daneeyayaasha kala duwan ee kulanka ka qayb galay, oo ay ka mid ahaayeen wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, cadaaladda, maalgashiga, howlaha guud, jaamacadaha iyo shirkadaha dhinaca macdanta. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo isdul taagay muhiimadda ay leedahay in la helo siyaasadda macdanta iyo macdan qodista Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka warramay dadaalada kala duwan ee ay wasaaraddu ku howlan tahay, kuwaasi oo uu sheegay in ay fududaynayaan sidii loo heli lahaa faa'iidaysiga macdanta iyo sidoo kale siyaasad ku dhisan macdan qodista Somaliland.
Waxaa hubaal ah, marka xoolaha laga tago, mustaqbalka waddankeennu wuxuu aada ugu tiirsanaan doonaa haddii aynu ka shaqaysanno oo aynu nolol wanaagsan ka gaadhi karnaa buuraha iyo badda. Ilaahay wuxuuna siiyey buuro aada u wanaagsan oo xidhiidh la leh buuraha macdanta Africa ugu wanaagsan ka mida bay ayay xidhiidh la leeyihiin oo la da' yihiin oo ay meel kala soo bilaabmeen. Buurahaas oo ah kuwa dahabka laga qodo ka yimaada waqooyiga Africa ee Nubianka loo yaqaan iyo kuwa ka yimaada bariga Africa ee Mozambique Belt la yidhaah. Labadaba waa buuro basement fiican oo macdan leh. Kuwaas ayaa ku kulma buurteennan. Markaa kuwa waxaa laga helo oo dhammi maanta raadkoodii waynu haynaa. Weli wax weyn kama hayno oo ma ogin meelahay ku jiraan, laakiinse raadkoodii waynu haynaa. Macdan badan oo adduunku tuu hore u isticmaali jiray iyo tuu maanta u guurayaba traceskooda dhulkeenna way yaallaan. Marka waxaa loo baahan yahay dowlad ahaan iyo dad ahaanba inaynu la nimaadno barnaamij siyaasi ah oo wanaagsan oo aynu ku bilowno inaynu kaga shaqayno, kaga faa'iidaysano macdanteenna. Waa hubaal, wixii u horreeyey qofku ee uu bilaaboba baaskiila Ilaahay ka dhigay. Haddaad barashiisa bilowdo, ilaa dee jilbuhu ku marxaan oo aad jabto ma baran kartid. Laakiinse wax walba bilowbagaa muhiima. Policygani waa policygii ugu horreeyay baan odhan karaa ee loo sameeyo macdanta Somaliland. Maaha perfect, 100% ma dhamma, laakiinse waa barbilow fiican. Waynu sii wadi insha Allah, iyadana waynu sii hagaajin, talooyinka ku yaallana waynu ka faa'iidaysan. Marka maanta waxaynu daahfuraynaa siyaasadda hiigsiga macdanta Somaliland lagu dhaqi doono ayaynu maanta furaynaa. Ilaahay noo barakeeyo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay, waxaa iyadana muhiim ah in xeerkii macdanta lagu maamulayey la helo. Xeerkii iminka baarlamaanku yaallaa, muddo badan buu yaallay. Waxaan aada iyo aad ugu bogaadinayaa baarlamaanka ugana mahadnaqayaa xeerkii hore batroolkeenu ansixiyeen inay kana noogu daraan oo xeerka macdanta fududeeyaan oo ay soo saaraan. Waayo, qof wal amba shirkad walba oo dibadda nooga timaada waxa ugu horreysa ina weydiisa waxa weeye xeerka macdantiina. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa un in mustaqbalkeena macdantu aada iyo aad u wanaagsan yahay. Xilkeeduna labun buu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay dowladda wasaaraddu uga wakiil tahay inay la timaado siyaasadaha iyo qawaaniinta lagu maamulayo iyo dadka ka ganacsanaya oo si wadanidi ku jirto, xilkasnimo ku jirto, uga ganacsada.
Jaamac Maxamed Aadan, agaasimaha waaxda macdanta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay siyaasaddan iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay.
Waa siyaasadda macdanta iyo macdan qodista Somaliland. Waxaa la soo draft gareeyey 2020 March ayay ahayd kulankii koowaad. Waxaa nagala shaqaynayey nin reer Somaliland oo Kenya oo legal advisor noo ahaa markaa, oo ahaa energy and extractive advisor ahaa. Second draftkii labaad wuxuu dhacay January 2021-kii. Markii koowaad ee siyaasadda la keenay wasaaradda waxay ka koobneyd lix cutub. Lixdii cutub ay ka koobneyd markii la finalize gareeyey oo draftkii saddexaad uu noqday, oo ahaa kii u dambeeyey ee laga saaray qabay qoraalkii, waa kan maanta nii hor yaala isagoo Soomaaliya oo daabacan, oo waxaa lagu soo koobay shan cutub. Shantaa cutub imuu ka kooban yahay waa kii u dambeeyey Qabyo qoraalka uu kaga baxay English version buu ahaa, isagoo oo software daabacan oo English yaala. Kadib waxaa la bilaabay in la turjumo oo laga dhigo luqadeenii hooyo, laga dhigo Soomaaliya, iyadoo la bilaabay Abril 2022, islamarkaana dhammaaday July 2022. Somali versionkiina waa kanii hor yaala, isagoo Englishna waan haynaa. Haddaad u baahantihiin waad insha Allah nala soo xiriiri doontaa, waan nii soo diri doonaa. Ujeedka ugu weyn ee ugu muhiimsan uu xambaarsan yahay waa in la fuliyo barnaamij iskaashi oo loo fuliyo bahwadaagta macdanta, iyadoo lagu dhiirigelinayo horumarinta kheyraadka macdanta sidii bulshada iyo dowladda dhexeba ay uga faa'iidaysan lahayd. Wuxuu kaloo ujeedka u weyn uu leeyahay siyaasadda macdanta iyo macdan qodista Somaliland in la helo barnaamij lagu hago maamulka ama qaab dhismeedka maamul ee kheyraadka macdanta Somaliland. Waa ujeedooyinka ugu muhiimsan uu leeyahay. Marka intaa laga yimaado, muhiimadda kale uu inoo leeyahay waxa weeye inaan herno horumar maalgashi oo baaxad leh, iyadoo weliba siyaasaddan lagu salaynayo dhaqan dhaqaalaha waddankeena ama bulshadeena reer Somaliland. Hadday noqoto, waxaa loo eegay oo lagu jaangooyey siyaasaddan mid heer caalamiya, mid heer gobolah iyo mid heer bulsho oo waddankeena haddii aan la yidhaah. Ujeedkeedu waa taa ugu muhiimsan aynu ka leenahay in la helo siyaasadda macdanta iyo macdan qodista Somaliland. Waxaan aad halkan uga xusayaa ayaan uga mahad celinayaa tiimkii ka shaqeeyey oo runtii waqti badan geliyey, oo ugu horeeyey ninkaa Cabdiraxmaan Ismaaciil la yidhaah oo ahaa expert legal, agaasimaha waaxda batroolka hoosna ku jiray, agaasimihii hore waaxda macdanta Cumar Yuusuf, tiimkii shaqaalaha wasaaradda macdanta, gaar ahaan waaxda macdanta, oo si fiican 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 ugu jaangooyey inay waafajiyaan dhaqan dhaqaalaheena waddanka haddii aan la idmo. Ugu dambeyn, siyaasaddana waxay ku qodantaa oo salka ku haystaa African Mining Vision ayaa laga soo dheegtay oo laga soo dheehday, iyadoo loona eegayo shuruucdeena ama xeerka macdanta iminka wadda yaala golaha iyo xeer nidaamyaasha macdanta ee weli daraafka ah.
Maanta oy bishu ay tahay 2 bishii 11aad 2022, waxaynu halkan aynuu joognaa oo kulankan aynu isugu nimid kulanka siyaasadda macdanta iyo macdan qodista.
Foosi Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna ka warramay dadaalada kala duwan ee ay wasaaraddu markaasi ugu jirto sidii looga faa'iidaysan lahaa macdanta, wax kastoo fududaynayana ay wasaaraddu markaasi uga howlgeli lahayd una keeni lahayd.
Inaynan macdanta waxa maqanaysaa aan beeskeena hore kusoo korray aanay ahayn, laakiin hadda aad moodo inaynu run ahaantii dalkeena ka dhaqangelayo, kusii soconno, kusii siqeyno, inkastay dhaqaalo badan iyo tasiilaad badan iyo wax badan u baahan tahay. Oo waxaa la yidhi meeshaad bilyanka macdanta ka doonaysid waa inay 500 oo milyan kaa gasho oo la qodo oo treemo iyo baasho dee meel dheer baa lagu tagay. Waxaan filaya hadda adiga wada badisaa maalmahan. Waxaan isku soo casunnay maanta halkan wasaarado badan oo nala fadhiya: wasaaradda horumarinta maalgashiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda cadaaladda iyo gariiqaanka guud. Aad baan idiin soo dhaweynaa kasoo qayb gashay runtii macdanta in uu noo imanayo baadhistii ama mashiinkii ama mashiinada lagu baadho oo aanu hadda diray oo sida ugu dhaqsaa badan inooga imaan 2 bilood kadib, 3 bilood kadib, insha Allahu way maqan yihiin, si aynu u baadh lahayn oo aynu u ogaan lahayn waxaana wuxuu yahay badan. Marka taana waan ku bushaaraynayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi aragtiyahooda iyo sidoo kale doodahooda la xidhiidha siyaasadda macdanta iyo macdan qodista ka dhiibtay shirkadaha macdanta iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee kulankaasi ka qayb galay, iyagoo wasaaraddana ku bogaadiyey inay samayso siyaasadda macdanta iyo macdan qodista Somaliland. Waxaanay ka warrameen doorka iyo kaalinta kaga aadan siyaasaddan.